40 xildhibaan dee waa inay maqnaadaan, dee waxay kolley waxay su'aal calaamad su'aal saaraysaa un hogaaminta golaha.
Marka shirgudoonka
Haa, shirgudoonka mas'uuliyadda leh inay qaadaan iyagu tendensiga iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Juun oo 23 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah fadeexad weyn oo haysata xildhibaanada Somaliland, gaar ahaan aqalka wakiilada ee Somaliland, oo maalintii labaad markaasi kalfadhiga loogu markaasi doonayay in looga doodo arrimo muhiim ah oo baarlamaanka Somaliland ah ay markaasi soo xaadiri waayeen xildhibaanada Somaliland. Haddaba in xildhibaanada Somaliland markaasi suuqa laga soo raadiyo oo ay soo xaadiri waayaan markaasi aqalka golaha wakiilada ayaa la tilmaamay inay tahay fadeexad weyn oo xilligan haysata golaha baarlamaanka ee Somaliland. Arrintaasi oo ah arrin aan hore markaasi uga dhicin Somaliland guud ahaan baarlamaanadii kala duwanaa ee soo maray. Waxaan eegi doonaa haddaba arrinkaasi iyo halka uu salka ku hayo iyo weliba eedo culus oo loo jeedinayo xildhibaanada Somaliland oo markaasi ku aadan lacago malaayiin dollar ah, iyo arrin la yaab leh, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Somaliland kadib markii imtixaanka soconaya markaa macalin ilaalinayay ay ardaydii uu ilaalinayay markaasi ay kasoo tuureen dabaqa afraad. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin aad ay ula yaabeen shacabka reer Somaliland, islamarkaana ah arrin ugub ah oo ka dhacday markaa imtixaanka Somaliland ee haatan soconaya. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca kale geeri naxdin leh oo markaasi ka dhacday maanta, laba nin oo dhalinyaro ah oo ku geeriyooday markaasi wadada u dhexeysa Sheekh iyo Berbera. Sidii xooguhu markaasi nagu soo gaadhayeen, wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa markaasi ka tacsiyadeysay arrinkaasi. Iyo xogaha kale eena soo gaadhaya, dagaal aada u xoogan ayaa ka soconaya galbeedka gobolka City maalintii labaad oo xiriir ah, waxaana halkaasi ku dagaalamaya Canfarta iyo Soomaalida. Dagaaladu ay sii xoogeysteen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamay in ciidamada markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ah ee Liyu Boolisku ay qabsadeen saldhig weyn oo ku yaalay markaasi aagaasi galbeedka gobolka City, gaar ahaana saldhiggii ugu weynaa ee Canfarta ay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, sida xooguhu ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa tirada dhimashada iyo sidoo kale saldhiggan ay la wareegeen in uu xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaaliduba uu markaasi kaga filaan doono dagaalkaasi aadka u xoogan ee dhowrkii markaasi toddobaad ee ugu dambeeyeyba ka soconayay galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markaasi waxa ay ceeb markaasi ku noqotay in la waayo markaa xildhibaanadii oo koromkii uu buuxsami waayo, islamarkaana qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ay bilaabaan inay suuqa kasoo raadiyaan xildhibaanadii Somaliland. Haddaba xildhibaanadan oo markaasi qaata canshuurta shacabka reer Somaliland iyo hooyooyinka markaasi suuqa la fadhiista markaa xabuubta ama yaanyada ayaan eegi doonaa, oo iyagu ilaa iyo haatan shaqadooda qabsan la, islamarkaana soo xaadiri la guud ahaanba koramyadii kala duwanaa ama fadhiyadii kala duwanaa ee baarlamaanka Somaliland. Maalmo ka hor ayay ahayd markaasi markii la tilmaamay ama xogo ay tilmaamayeen in baarlamaanka Somaliland lasoo dhexgalay oo weerar lagu soo qaaday, islamarkaana ay weerar kusoo qaadeen wadanka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo doonaya in heshiiska ay galeen Somaliland iyo Etoobiya aanay markaasi ansixinin oo aanay meelmarin, lacago malaayiin dollarna markaasi loo soo bandhigay qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in sidoo kale dowlado carabeed haatan ay kusoo biireen loolanka loogu jiro sidii baarlamaanka Somaliland loo kala furfuri lahaa, islamarkaana ay u noqon lahaayeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kale, taasoo keeni karaysa in guud ahaan baarlamaanka Somaliland ay isku duuban shaqooyinkoodana qabsan jiray in lacagahaasi faraha badan ay fasahadiyaan oo guud ahaanba ay ka qaadaan iimaan la-aan, sida markaasi dad badan ay tilmaameen. Haddaba isku soo duuba, waxaa maanta xildhibaanada Somaliland oo kala fadhi yeelanayay soo xaadiray 40 xildhibaan, halka markaasi ay maqnaayeen 40 kale oo xildhibaan, taasoo muujinaysa markaasi in guud ahaanba kala barh golihii ay wada maqan yihiin xildhibaanadii lasoo doortay ee shacabka reer Somaliland ay soo doorteen. Iyadoo la ogaa sidoo kale maalmo ka hor in uu ama maalin ka hor baan idhaahdee inuu markaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in dhibaato weyn ay wajahayaan shacabka reer Somaliland, oo shacabkii masaakiinta ahaa ama dadkii masaakiinta ahaa guud ahaanba xaalad adag ay ku jiraan xilligan. Haddaba xildhibaanadii la doortay ee la doonayay in xaaladahaasi adag ay dhiraandhiriyaan oo guud ahaan dowladda bal waxay uga soo markaasi qaadaan, islamarkaana ay soo xaadiraan fadhiyada kala duwan ee looga doodayo miisaaniyadda iyo duruufaha kala duwan ee shacabka reer Somaliland haysta iyo xaaladaha markaasi lagu jiro, wadhaama hayaan oo markaasi waxaabay soo xaadiri waayeen fadhigii markaa loogu talagalay in arrimahaasi looga doodo, taasoo markaasi keenaysa ama muujinaysa in shacabka iyo markaasi xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii la doortay inaanay guud ahaanba iska warhayninba.
Isku soo wada duubo haddaba, xildhibaanada Somaliland ayaa loogu baaqay in sidan wax laga bedelo oo markaasi guud ahaan fadhiyada kala duwan la xaadiro oo laga doodo dhibaatada haysata shacabka reer Somaliland, hoos loo eego iyo weliba xaaladaha adag ee markaasi ay wajahayaan reer Somaliland. Guud ahaan meelaha qaar waxaa laga cabsi qabaa in markaasi colaado iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka dhici karayaan. Waxay u baahan yihiin in la odoroso oo lasii baadho oo markaasi laga sii baaraandego. Ciidamadii Somaliland ee qaranka ama militariga Somaliland waxay u baahan yihiin sidoo kale iyaguna in si gaar ah ama il gaara lagu hayo si amniga Somaliland loo xaqiijiyo. Xilligan marka la joogo, dowlad markaasi si rasmi ah u shaqeynaysaa ma jirto. Waxaa markaasi waddanka ka shaqeeya waa baarlamaanka iyo markaasi hay-adaha kale ee ammaanka ee sida booliska iyo militariga iyo maxkamadaha ayaa markaasi shaqada ugu weyn qabanaya. Oo xilligan wasiirkii markaasi markaa la magacaabay iyo madaxweynihii la doortay labaduba waxa ay niyadooda ammaankoodaba ay markaasi buuxiyey oo ay aada uga fikirayaan doorashada ma soo laaban doontaa mise waa dhici doontaa. Markaasi war kalama hayaan oo markaasi ku aadan xaaladda dalka iyo meesha la marayo iyo duruufaha lagu jiro iyo guud ahaan arrimahaasi kala duwan. Cidda miyirka u haysa ee la doonaya inay ka wada hadlaan waxay ahayd xildhibaanada iyo baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankiina waa la la-yahay. Taas waxay noqonaysaa nasiib darro weyn oo kale oo markaasi haysata xilligan shacabka reer Somaliland. Dhinaca kale, dagaalo aada u xoogan ayaa ka soconaya galbeedka gobolka City maalintii labaad oo xiriira. Maalin ka hor ayuu dagaal aada u xoogan ka bilowday galbeedka gobolka City, waxaana halkaasi markaa ku dagaalamayay ciidamada Liyu Booliska iyo markaasi ciidamada Canfarta. Waxay wararku tilmaamayaan in saaka aroornimadii hore ay ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu weerar aada u xoogan ku qaadeen kooxihii Canfarta ahaa, islamarkaana laga saaray saldhiggii ugu weynaa ee markaasi ku yaalay galbeedka gobolka City ee Canfartu ay ku sugnaayeen. Saldhiggan oo lagu magacaabo markaasi Gilibka ayaa la tilmaamay markaa inay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana kooxihii Canfarta ee ku sugnaa ay halkaasi isaga carareen ciidamadii dowlad deegaanka Canfarta. Waxaa sidoo kale la ogyahay in guud ahaan saldhigani uu ahaa saldhigga laga wardeeyo magaalada Cundhufo oo ahayd markaasi magaalo ay muddo dheer gacanta ku hayeen kooxaha Canfarta ah, haatanna gacantooda markaasi u muuqata inay ka baxday. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay haatan markaasi uu noqonayo guushani guushii ugu weyneed ee ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay gaadhayaan muddada toddobaadyada ee uu soconaya dagaalka markaasi galbeedka gobolka City. Inkastoo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu muddadaaba ay siqayeen oo ay socdeen oo ay kusii dhowaanayeen markaasi bartilmaameedyada kala duwan, haddana guushan waxay noqonaysaa guul weyn oo markaasi ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay gaadheen marka la barbar dhigo guulihii hore ee ay markaasi soo gaadheen. Saldhigani waxa uu ahaa saldhigga laga wardeeyay ilaa iyo markaasi 12 magaalo oo dowladdeegaanka Canfarta ku yaala ayaa wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ahaa saldhiggii ugu weynaa ee kooxaha Uguguma iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Canfarta. Waa markaasi saldhig weyn oo markaasi guul weyn u noqonaya Soomaalida iyo guud ahaan ciidamada Liyu Booliska. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.